Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda aa jeclaa, waa idin salaamay meel walba aad dunida daafeeda ka joogtaan. Waa mar kale iyo walaashii Nasra Abtidoon oo idin wado muuqaal kale cusub. Asxaabteyda, maanta u socdaa maaqaan hergeb hergeb ay maanta iga muuqdo maho codkeyga. Maanta waxaa u socdaa laba meelaa rabaa. Horta waxaa rabaa number one inaa soo qaato alaab liisoo dhiibay, haddii ay ii suura gasho, waayo meesha alaabta aa ka rabay ay furan tahay. Alaabta waxaa iisoo dhiibtay gabar saaxiibanahay oo youtuber ah. Magaceeda ma idiin sheegaya, gadaalaa ka ogaan doontiin insha Allah, laakiin idinka yaa qiyaasaysiin inay tahay micnaha gabadhaas, yaa umaleyn kartiin ee noqon kartaa isdhehaysiin? Qaybta hoose commentiga kusoo qora. So asxaabteyda, meesha labaad aa u socdo waxaa waaye suuqa Xayaat Market. Isagana waxaa ka rabaa cuntooyinka iga dhamaada isku cateynaya, sababtoo ah dadka guriga joogay aan isku cunto manihin. Mar walbo cuntooyinka healthiga isticmaala oo dietka, miisaan dhimista loo isticmaalo. So Xayaat Marketna waa kasoo adeegana insha Allah. Cuntooyinka isticmaalaya idinkana waa arki doontiin se idin anfacaan gabdhaha iscaateynayo oo mar walba isoo weydiiyo cuntooyinka weight losska u fiican. Iyagana waa idinla wadaagaya insha Allah. So isla socod wanaagsan. Haddaa guriga ka baxaya, waa isdiyaari, waa ujeediin vlogeen intuu nooga bilaabanaya. Let's go. Asxaabta, meeshii waa u dhawaaya xafiiska alaabta ku doonayay, waxyara iiga dhiman inaan tago, ma fahanteen? Waxaa ujeediin maho asxaabey, waa imaada meeshii. So maxaa la dhihi jiray, alaab badanaa meesha buuxdo. Alaabtay intay ku dhex jirtaa kartoomayaashan, alaabteed ku dhex jirtaa kartoomadan ku dhex jirtaa alaabteeda, ma fahanteen? Waa la iisoo bixinaya haddii waa sugaa. Asxaabta, suuqiyaa hadda joogaa. Alaabta waa soo qaaday oo kaargoga aa kasoo qaadaya. Waa suuqa imaaday Xayaat. Cuntooyinka aa u baahnaa isku cateynaya hadda gadanaya insha Allah. Waa ila arki doontiin waxyaabaha aa gadan doono. Isla socod wanaagsan. Istin xaajata ku jeeda. Asxaabta, waxa ugu horeeya qaadanaya maxaa waaye maksaysiin? Waxaa rabaa chia seed aa rabaa. Chia seedkan wuxuu ka mid yahay waxyaabaha iga caawiya inaan iscaateeyo insha Allah. Isaga qaabka u isticmaalo waa idiin soo duubi doonaa. Cunto yacni cabitaan saa uga dhigto, sida loo isticmaalo, marka qaar boorashka inaa ku darsid, waxaas dhan waa idinka soo dhisaa, ma fahanteen? Ha ka welwelina, anaa idiin joogo. Waa kaasaa chia seedkaas aa qaadana kow, aada uu baahanahay. Asxaabe, wiilku wuxuu ii sheegayaa, wuxuu ii dhahoyaa kan uu ku anfacaa, jam waayo uu dhahay oo sonkor la'aan ah. Haddaa lacala jam u xiistid oo diet la sameynaysid, mujeedin waxaa ku qoran no sugar, mujeedin? Wallahi wax kale waa bee, jam sonkor la'aan hadduu yahay rootiga waa marsanaya, mana maxaa waaye dietkaygana ma saameynayo ee axsan waay bee. Kan waa ku darsanaya isagana. Waxaa kaloo u baahanahay khalki la isku caateynaayay oo caloosha jaraayo. Isagana waa kana, khalkan waaye apple-ka, apple uu ka samaysan yahay khalka tufaaxa oo la isku caateeyo, isagoo waaweyn ah iyo isagoo yaryariis ah. Bahalkan waxaa waa calooshu asagana jaraa. Isagana insha Allah muuqaala idinkaga soo sameyn doonaa qaabka loo isticmaalo oo u baahana. Isagana waa qaadanaya, ma fahanteen? Waxaa kaloo rabaa caano. Caanaha iyagana waa ogtiino inaa ku isticmaalo cuntooyinka caanaha markaa u baahanaya, mishaarida ama boorashka oo kale, caanahana u isticmaalaa oo low fatka ah. Mujadiina hoos ka fiirine, maraaci waa caano maraaci waaye oo low fat ah. Iyagana waa u baahanahay. Wajadiin ma suuq waa laga adeeganayo, ajaanibaa ka adeeganaysa, ajaanib cadcadaa ka adeeganayso, ma jeedin? Waa kala kacsan yahay ku dhaa suuq. Barbarooniyaasha isu weydiineyseen jaalaha iyo guduudka waa kuwaasaa intay yaalaan.
Meeshaana ka heli kartiin barbarooniyaashaas, ayagana waa i weydiiseen. Soo qofka u baahan suuqaana laga helayaa, kasoo doonta. Asxaabta, waxaa kaloo ku darsanayaa baastadan. Iyadana haddaa iscaateynaysid way kuu fiicanta oo ku anfici. Waxaa la dhahaa baasta Barilla. Waxaa waa iyadoo qamadi ah, ujeedino qamadiya ka samaysan tahay, wayna madowdahay. Laba xabaa ka rabaa baastadan oo qamadiga ah. Almondka isagana waa idiin sheega maaha. Abuukan almond miya isna? Maxay kala duwan yihiin labadan?
Kana waa musan, kana malab la'aan.
Malab uu leeyahay, asxaabta. Almond oo malab leh waaye. Kana ka ani isticmaal jiro, qaadan jiro oo qaleelka ahaa, malab dhan ma laha. Ha? Ma test garayn karaa kan oo malabka leh? Waa dhadhaminaya, asxaabtii. Dhanaan waa meeshaan malabku yahay, malab macaanaa ku ogaay. Cusbada ay malab ma aheen.
Cusub ma laha. Malab waa.
Same le waaya. Abukan maxaa waay?
Suudaanis, Suudaanis.
Loo Suudaanees. Looskeena oo butac butac ah waaye. Sohe.
Waa kana.
Haa, looskeena caadiga le waaye be. Cabitaan waa laga shiidan karaa maho? Ya? Waa loos oo waaweyn ah waaye. Loos Suudaanees aa la dhahayaa la dhawayaa. Asoo qolflaan ah waa kan kana oo beel leh ana cabitaan aa jeclaa looska inaad ka samaysto. Kan cabitaan ka samaysto beel maaha. Qaybtan waxaa lagu gadaa waxyaabaha. Asxaabta, buskudiyaashana isdhawaa xabad koo ka qaad ku casriyeysid. Kor dhan ma lahano. Sugar free. Waa dhan sokor ma laha. Ilaa kaas geeska jira xataa. All of them. Qaxwadaada u shubanee dhag. Waa cabaysaa. Qaxwadaada yartaa ku cabaysaa. Kaaliska arag. Asxaabe, maxaa kaloo u baahanahay mataqaaniin? Galeydan iyadana haddaa diet sameynaysid, saladkaa ku darsan kartaa, ma fahanteen? Saladkaa ku darsan kartaa. Dhadhan dhan malaha, macaan malaha, wax malaho. Ansalaatada haddaa jarjaratid oo ku darsatid, maasha Allah waaye. Qudaar ahaan aaday beel u tahay. Maxaan kaloo rabaa makseysiin? Waxaan rabaa ceeshkaan rabaa isna oo qamadiga ka samaysan. Qamadiga ku samaysan ujeediin uu madow yahay. Kii cadka uu dhamaado ma yaalo, wax yaalna qamadiga ku samaysan yihiin. Waa rabaa isagana. Rootigan isagana mid qamadi ka samaysanaa jiro. Ujeediin, kani kama isku eko. Kan kii caadiga waaye, kanna kii qamadiga ka samaysnaa. Waan dareemeysiin. Kan qamadiga ka samaysan yahay isagana waa u baahanaa, way anfacayaa. Saliid olive oil. Olive oil iyadana markaa diet ku jirta aad ay kuu anficee. Rootiga qamadiga markaa cunaysid waa ku darsan kartaa, markaa cunto shiilinaysid waa ku darsan kartaa, wax walba samaysanaysid waa ku darsanaysaa saliidda olive-ka. Iyadana waa u baahanahay caawa diet. Cuntada diet kale ka buuxaan ku dhaha bahalkayga dhan. Yaa saasaa layga rabaa saas moo keep going iisoo qora idinkana. Asxaabey, suuqan waxaa ku jeclahay idin sheegayaa, isbuuc walba hal maalina qiimo dhimis la sameeyaa.
Soo hadda mujeediino meesha boora yaalo suuqa. Markaa waa adeeganaya ani adeegayga meeshaan igu jiro. Boora inta yaalo oo qiimo dhimis ku qoran yahay rooga guryaha. Mujeediin price-ka hore uu joogi jiray $70, waxaa laga dhigay $50. Kan kala fiiriya, waxaa ku qoran $45 uu ahaan jiray, 35 aa laga dhigay. Kaas wuxuu ahaan jiray $25, 20 aa laga dhigay. Kana laakiin kan weynka lacag badan laga dhimayaa, $70 uu ahaa, $20 dhanaa laga dhimay. Ka faa'iideysta antoo ka hor aa ka faa'iideysta waa ogeedeen. Dhinacan kala fiirnaa boorka waxa uu qoran. Intana cabitaanada, wow, kuwaan ay anfacayaan ani. Waxaan waa cabitaan qiimo dhimisa lagu sameeyey, 15% oo off ah, ma fahanteen? Oo qiimo dhimis ah waaye. Cabitaanadan juuska ilmahayga zaa'id ay u jecel yihiin walaahi. Kan oo Fantada way jecel yihiin, midkan kale oo Kanzi ku qoran yahay way jecel yihiin. Oo cabitaanada ani maadaama qiimo dhimis lagu sameeyey 15% ah, ayaga hal xab ka qaadanaa. So isbuuc walba marka nasiib waaye, isbuuc waxaa kugu soo aadaya, isbuuc waxaa kugu soo aadaya roog ayadoo qiimo dhimis lagu sameeyey, isbuuc waxaa kugu soo aadaya baasta ama bariis, isbuuc cabitaanada, isbuuc basi waa, ma fahanteen? Isbuuc waxaa qiimo dhimis lagu sameeyaa. Boor kale xataa waa arkaya, waa idin tusaa isagana. Boor kale banaanka ku arkaya oo qiimo dhimis ah. Cabitaanada meesha ku qoran ee qiimo dhimis lagu sameeyo kuwaan aday is ag yaalaanbo. Kuwaan waa kuwaan Kanzigan saytuun asagoo ah iyo asagoo orange ah ama cambe ah. Cambe waa cambe, orange waa cambe asagoo ah iyo asagoo zaytuun ah oo waxaa lagu sameeyey qiimo dhimis oo 15% ah. Ilmaha like aad u jecel kan, ilmaha u qaadaa hal xabo. Kuwaan waa kuwaan waaweynka, cabitaanada waaweynka, ayagana qiimo dhimis lagu sameeyey dhammaan. Fiiri, kaali caawin oo hal kartoon inta iga soo bixi, culeys waaye. Hal xabaa kan ka rabaa cabitaankan Kanziga. Hal box ka rabaa qiimo dhimista ku alaabta ku jiro qiimo dhimista si. Waa lagu caawinaa, waa lagu adeegaya ku dhaa. Waxaa soo baxsan weysa waa lagu soo bixinaa. Cunto laisku caatay bisaa soo doontee. Ani horta qiimo dhimis marka arko beesadii ciddaanaa qabaan. Qiimo dhimis baa haddii la sheego waxaa waaye ku talgalka waxaa ahayn dhan waa gadaa, ma fahanteen? Waa dhan cabitaanadii kamid yihiin oo qiimo dhimista lagu sameeyey. Haddana qiimo dhimis kale, laba boor waa boor waa kaas mujeedin kaas kii cabitaanada hadda idin tusaa waa kanna hilibka waaye. Ka faa'iideysta asxaabteeda, waa idin jeclahay. Wax walba oo qiimo dhimis lagu sameeyey inaa idin sheegaa jeclahay. Waa ujeediimaha qiimo dhimista hilibka noocyadiisa kala duwan, hilibka ariga, lo'da, geela, idaha, kulli dhammaan noocyada hilibkaa ku qoran. Waxay ahaan jireen halka kiilo $6, hadda laakiin waxaa laga dhigay $4.5. 2 beri camal aan umaleynaa mise 3 beri camal ay soconay qiimo dhimistaan, kadibna sidiisa hore ugu soo laabanaa. Soo isbuuc walba hal maalinaa la sameeyaa. Imaada he imaada meeshaan ka faa'iideysta.
Hablaha dunidan dhex jooga adaa dhool dahab u muuqsan, dhabtii waxaad tahay hormoodka dhammaan ku daydan faceedu. Hablaha dunidan dhex jooga adaa dhool dahab u muuqsan, dhabtii waxaad tahay hormoodka dhammaan ku daydan faceedu. Dhammays baad tahay Nasraay, dhaliil maba lihid xumaan, dhigaabadu tahay hal door, dhigaabadu tahay hal door. Hablaha dunidan dhex jooga adaa dhool dahab u muuqsan, dhabtii waxaad tahay hormoodka dhammaan ku daydan faceedu. Hablaha dunidan dhex jooga adaa dhool dahab u muuqsan, dhabtii waxaad tahay hormoodka dhammaan ku daydan faceedu. Dhammays baad tahay Nasraay, dhaliil maba lihid xumaan, dhigaabadu tahay hal door, dhigaabadu tahay hal door.